Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baanad u mahadsantahay maanta waraysigan aad nala yeelatay. Waxaan ku faraxsannahay in ummaddu jaanis labaad la siiyo oo mar labaad dib loogu furo maxaa kala qaadashadii intii qaangaadhay, intii aan qaadan iyo intii waqtiga hore duruufo gaar ay ka xanibeen. Waxaanan ognahay inay berri insha Allah bilaabmi doonto dib u qaadashada kaarhka codaynta ee gobolkan Maroodi Jeex iyo wixii hoos yimaada ama nawaaxigiisu. Waxaanan aaminsanayn inuu yahay jaanis labaad. Marka waxaanu faraynaa dhammaan dadka degan gobolka Maroodi Jeex inay ka faa'iidaystaan jaaniska oo ay dhammaan qaataan kaarhka ciddii aan markii hore qaadan ama aanu jaanis ku saamixin. Midda kale, kaarhkan wuxuu jaanis ku yahay, wuxuu ka fudud yahay kii hore, sababtoo ah markii hore dadka oo dhan baa wada qaadanayay, laakiin dadkii in badan way qaateen. Waxaa soo hadhay percentage ka kooban oo laga yaabo inay 30% ka noqonayaan populationka degan gobolka Maroodi Jeex. Marka wuu ka fudud yahay, waxaana ka faa'iidaysan doonaa dadka jilicsan, dadka waaweyn, dadkaan kayuuga dheer geli karaynin. Waa jaanis labaad oo mar labaad u soo noqday, markaa inay qaataan. Kaarhkanu haddii aan kusii yaro darno muhiimaduu leeyahay, way ka badan tahay muhiimado kastaba walba. Sababta ugu weyn uga muhiimsan yahay wax walbana waxa weeyaan waa kaarhkaad ku dooranayso ciddii ku matali lahayd, kuguna matali lahayd gobolka Maroodi Jeex, hadday tahay golahaaga deegaanka iyo hadday tahay golahaaga wakiilada. Midna uu kuu matalayo xeer dejinta dalka iyo dabagalka dowladda iyo maxaa ahayd inay matalaan ummaddii shacabka ah golaha wakiilada iyo golihii deegaanka oo ka shaqaynaya arrimihii bulshada, wadooyinkaagii, arrimihii waxbarashada, caafimaadkii, waxyaabo fara badan oo dadka u muhiima. Markaa qofka doorataa maanta waa qofkii kugu matalayay ama aad ka helaysa arrimihii privatka ahaa ee gaarka u sii ahaa gobolka Maroodi Jeex iyo arrimihii xeer dejinta iyo shuruucdii waddanka ee adiga lagugu dhaqaayay. Waana muhiim inay dhammaan dadku dhan ka wada qayb qaataan.